Farxaddeenna lama qiyaasi karo. Horeynu u soconaynaa. Maantana taariikh cusub oo Somaliland aa qormatay. Waa 6dii bishii koowaad sanadka 2026-ka. Waa aragtaan wufuuddii caalamka, wasiirkii arrimaha dibadda ee Israa'iil, waddanka ugu xoogga weyne United Nationka ka mid ah, ayaa maanta inala jooga. Reer Muqdisho waxaan arkaa iyadoo lagu maaweelinayo Wajaaluu ka soo galay, waa la soo ta. Waa aragtaan baan u malaynayaa inuu diyaarad kaga soo degay magaalada Hargeysa, caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, garoonka caalamiga ah Cigaal International Airport. Galabnimo wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha badan oo caalamka meel aad iga daawanaysaanba, soo dhowaada. Waa maalinimo Salaasaa, waana 6da bisha koowaad, sannadku waa 2026. Waa sannadkii farxadda iyo rayraynta ugu bilaabmay dadka reer Somaliland. Sannadkii 2024 ayaa sidan oo kale rayrayn iyo farxad iyo aqoonsi horraantii inoogu bilaabmay, balse wakhtigaa wax kasta oo ku yimi tallaabadii aqoonsiga ee dowladda Itoobiya iyo MOU-gu waxau ahaa wax dhexdeenna ah. Hakadka galeyna wuxuu ahaa mid dhexdeenna ah, balse waxau inoo noqday cashar. Waxaynu garannay oo ogaannay hadday inaynu ishagardaamayno iyo inaynu wax isu oggolaan weyno iyo inaynu guusha hareeraha qaban weynaaba khasaaraha ay leedahay baynu ogaanay. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Maanta gacmahaynu is haysannaa, horeynu u soconnaa. Maanta oo Salaasaa, 6da bisha koowaad sanadka 2026, farxadda iyo shucuurta shacabka reer Somaliland ma aha mid la qiyaasi karayo. Waxaa inoo bilaabmay page cusub, waxaa inoo bilaabmatay horumar cusub, waxaa inoo bilaabmay rajo cusub. Waxaynu la kowsannay Jamhuuriyadda Somaliland oo caalamka uu maanta aqoonsan yahay. Google haddaad eegto, waxaa ku qoran Somaliland country. Waxa uu qeexayaa xuduudaheeda, waxaana uu ka sheekaynayaa taariikhaha Somaliland. Barta Twitterka hore loo odhan jiray ee X ayaa iyaduna oo ay madaxda caalamku doodaha muhiimka ah ka yeeshaan sidaynu ognahay, ayaa iyaduna si rasmi ah aqoonsiga Somaliland iyo calankeedii iyo xuduuddeediiba qeexaysa. Doodaha ugu badan ee caalamka iminka wakhtigan ka socda ayaa ah dalkan curdinka ah ee 1960-kii, 26-kii Juun adduunka ku soo biiray markii hore isagoo Somaliland iyo xuduudo cayiman leh, balse caadifad walaalo Soomaaliyeed oo magaca Soomaali sita oo aynaan dhaqankooda aqoon, oo aynaan xaasnimadooda aqoon, oo aynaan xumaantooda aqoon, intaynu la cararnay aynu nihi Soomaali baan rabnaa, Soomaali baan rabnaa. Balse dhowr iyo 20 sannadood kadib markaynu ka soo quusannay, aynu jamhuuriyaddeenii Somaliland 18-kii Mey 1991-kii dib u dhisannay, gaarna u istaajinnay. Intaasoo dhan caalamka waxaynu u sheegaynay inaynu waxeennii aynu markii hore la yaacnay, balse aynu ku soo hungownay, waxa aynu u tagnayna aan ahayn dad Soomaali doonaya iyo dad walaaltinimo Soomaaliyeed midna ku jirto. Sidaa darteed aynu dalkeennii iyo deegaankeennii dib u dhisanayno, sida Jabuuti oo hal magaalo ahiba ay Soomaali uga tashatay, annaguna aanu uga tashanay. 34 sannadood baa laynoo dhagoolaynayey. Islaamka maanta inaga daba qaylinaya ee islaamnimada inoo sheeganaya, Soomaalida inaga daba quuqlee, Soomaalida inoo sheeganaysa, weliba Islaamka iyo Soomaalida isku darsatay labadaba inoo sheeganaysa, intuba cadaawaddeenna iyo xumaanteennay ka shaqeeyaan. Inooma garaabin, dowladnimadeenna ma oggolaanin, weliba kamaynaan ammaan heline. Waxay isku dayeen inay ina go'doomiyaan oo ina dhibaateeyaan. Maanta farxaddaasaynu dabaalanaynaa. Deriskeenna Muqdisho oo 34-kaa sannadood 1 kilomitir maalinba nin loo keeno, laga soo dul keeno, ku oodan ayaa weli inaga laalaado, inaga sheekaynaya oo Soomaali iyo dowladnimo iyo wax ka sheekaynaya. Inay khajilaan bay ahayd oo xishoodaan bay ahayd. Haddaba iyaka kuwa xagga sare jooga ee lacagta ka urursada, milyaneerka ka noqda, ee diyaaradaha caalamka u kala raacraaca, adduunka ay dadka Soomaaliyeed magacooda ku qaataanna debadaha geysta, kuwaas hungurigooda iyo u shaqaysanayaanoo berrina kolley waxaasi anfici maayaane way ku guban doonaan oo aakhirana waxaa kaga horreeya ciqaab iyo maxaa la yidhaha cadaab. Waxaan la yaabanahay kuwa ay arkaya ee Muqdisho ku oodan ee kilomitirkaa looga taliya, xataa cidda u talisa aan arag. War bal reer Muqdisho, allaan idinku dhaarishe, kuwa idiin taliya adduunka idinka urursada ee marka ay idinka dhargaanna dabadaha dib ugu noqdee ku xayaada, horta dadka ma ka taqaanin inaad tiifiyada ka aragtaan mooyaane? Ilaah baan idinku dhaarshaye, kuwa maanta dabada bacadka idiin soo saaraya, kuwa idinku leh Somaliland ku mudaharaada, kuwa dadkiina idinku diraya, kuwa Hargeysadii aad idinkoo marti noogu imanayseena aanu gacmaha furan idinku soo dhowaynaynay idinku diraya, horta ma aragtaan? Maya. Gawaadhi qafilan baa lagu sidaa ee lacagtiinniyo bay gawaadhi qafilan ku qaataan oo eerboodada kala dhoofaan, carruurahooday adduunka geystaan. Idinkana waxay idinku daawanayaan argagixiso, Afrikaanka hooyooyinkiina iyo hablihiina saa u jiirjiiraya, maxaa la yidhaha, Xalanoo la idinka taliyo, China oo bilaadiina oon waxbaba Ilaahayba aqoonsanayn ayaa Xalila idiin fadhiya. Nimcadiinnii, adduunkiinnii, dalkiinnii, dadkiinnii, deegaankiinnii, wax laala waxaa ka ogtiin ma jirto. Gawaadhi qafilan oo Afrikaan leeyahay baa marra xaggaa idiin jiidha, marra xaggaa idiin jiidha. Kuwa idiin taliyaana waa kuwa gawaadhida qafilan lagu sidee aydan xataa makhaayada idinku iman karin, idinla fadhiisan karin, idinla sheekaysan karin, magaalooyinka ay sheeganayaan inay xukumaan u kala socon karin, Xamar xaafadaheeda u kala socon karin. Markaasaa waxay hiigsanaysaan madaxweyne Jamhuuriyadda Somaliland oo intuu Hargeysa gaadhi ka kaxaysto Laascaanood ku tegaya, oo Ceerigaabo ku tegaya, oo Laasqoray ku tegaya, oo Lowyacadda ku tegaya, oo Boorama seexanaya, oo Ceerigaabo seexanaya, oo Balligubadle seexanaya, oo Ilaahay mooye ciduu ka baqaya aanay jirin, oo makhaayadaha dadkiisa kula shaahaya ayaa maalin walba laydinku diraya. Kuwa idinku diraya waa kuwa, yaa ikhwaani, meel alle meelay ku nool yihiin iyo meelay degan yihiin aydaan aqoonine halkaa kilomitr lagu ilaaliyo. Somaliland way socotay, adduunkay ka mid noqotay, way faraxsan tahay, cid cadow kuma aha. Hore sida u socotay bay usii soconaysaa, deegaanadeedana way kontaroolanaysaa, cadowgeedana maalin walba maalin ka dambaysa qalin iyo warqad baan isdul haynaa, waa qoranaynaa. Walaalayaal, waxaan idinkula talinaynaa 34-kaa sannadood kilomitrkaa kumaydaan oodnaateen haddaad dantiinna ka talinaysaan. Somaliland iyadoo xornimo raadisa oo Soomaali raadis ah oo walaala raadisa oo Soomaali ciddii ugu horraysay ee xornimo hesha ahayd ayay, walaalayaal, shuruud la'aan idinku keentay walaaltinimadii iyo dowladnimadeedii oo tiri wax inoo dhisa. Wax muran ku jirana maaha. Way soo quusatay Soomaali, bay soo weyday midnimada raadinaysa, bay soo weyday kuwii kale oo magaalo ah. Warba meesha magaalo ka tashatay, Jabuuti la yidhahdaa ka tashatay, Ayaad anigoo populationka intaa leega, dalka intaa leeg haysta, xeebta intaa leeg haysta, iga daba qaylinaysa maalin walba, maxaa la yidhahdaa, doc dhinac iga soo docodacaynaysa. Waxaan leeyahay, Muqdishoy tasho. Jabuuti way kugu meel gaadhay, way ku isticmaashay, walaalahaagii Somaliland bay kugu dirtay. Adigana dowladnimo iyo dadnimo iyo damiir bay kuu diidan tahay. Inaad dal noqotay diidan tahay, inaad cagaha ku istaagtay diidan tahay, inay maalin walba mid iyada ka amar qaata dusha kaaga keentay doonaysaa Jabuuti. Caqligu hayda shaqeeyo. Reer Jabuutiga de waxaynu u naqaanay dad maxaa iska nacasi ahoo huuno ahoo, yani caqligooda aan meel fog gaadhsiisnaynba. Beri baa 93-kii iyadoo doorasho ka socoto Jabuuti tegey. Markaasaan waxay odhanayaan, "Waryaada, waynu bolitiigiya daaqadaha inoo xidha." Waa marka meel lagu qaylayo ee maarata la sheekaysanayo. Dabeeto waxaa la odhanayaa, "Waryaa, Xasan Guuleed weli inuu soo noqdo doonaya maaha?" Markaasaa mid kale odhanaya, "Yo, haa, waa waalaya, laakiin maaha." Markaasuu odhanayaan, "Waa dhammaysanay siyaasaddii, inoo fura haddaba daaqadaha." Horta siyaasaddooduna intaasay ahaan jirtay, caqligooduna intaasuu ku fadhiyey. Waa nimankii raadiyayaasha ka sheegi jiray rida ninkeedaa gaadhi jiiday, warka ka dhigi jiray. Warkii maanta waa orgi gaadhi jiiday moogta, rida ninkeeda oo Baabulxumbuli uu ku jiiday, maxaa la yidhahdaa, xaafadda Dooraale. Markaa horta waxaan la yaabanaya Reexamarow, wadhiyo nimankii caynkaa ahaa. Shacabka reer Jabuuti iga raalli ahaada, waa kuwiina siyaasiyiinta, maaha shacabka walaalaha, iyo iga raalli ahaada. Kuwa siyaasiyiinta waa horta sidaa sacsac markay hadlayaan waanu xishoonnaa, waanu khajilaa. Kuwii nooca ahaaba Muqdisho iyo Soomaali oo sheegata inay 10 milyan ku dhow yihiin ayaa 10 ninoo Jabuuti joogaa isticmaalayaan. Ma isweydiisan. Aad iyo aad baan uga xunnahay. Annaga naga caqli badin waaye, isku kaayadayi waaye, xaasidnimo waxay noola hadheen ma jirto. Laakiin inay nayuusgareeyaan iyo inay caqligaya ku cayaaraan iyo Cabdiraxmaan Ciraa ugu dambeeyo beryaha odhan jiray waa saaxiibkayo, annagaa meesha saarno, waa kaa yeekaa ugu rogay. Well done, Mr President Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, well done baanu ku leeyahay. Shalayto haddii aad u dabdabacsanayd markaad xilka doonaysay, maanta inaad cirka iyo dhulkaba ka xidho gobonnimo iyo geesinimo weeye. Waana geesinimada reer Somaliland lagu yaqaano. Muqdishoy, adoo toban dhowr iyo toban milyan sheeganaya, in 10 inanoo nin asaasaqi u taliyo oo Ismaaciil Cumar Geele la yidhahda ay Jabuuti idinka maamulaan, idinkay damiir darre idin tahay. Aad baan uga xunnahay, idinkay damiir darre idin tahay. Hore u socda, dadkiina dhista, dalkiina dhista. Somaliland iska ilaaba, waa laydinku mashquulinaya. Waa naloo sheegay dadka shacabka reer Muqdisho, waan la soo xidhiirnay. Waxay yidhahdeen, "War ninka waalan ee meeshan xabaali nagu haysta, ee goofafkii nagu haysta, ee maalin walba intuu ummadda wixeedii xaraasho dabeetana adduunka geysanaya, ee 3 sannadood iyo dheeraad, 4 sannadood iyadoonu buuxsamin, multimillionaire-ka noqday, Muqdisho meelaanu iibini ma jirta," bay yidhahdeen. Inuu dadka iibiyun baa u hadhay. Slavekii berigii la odhan jiray dad baa la iibiyaa, intuun baa u hadhay inuu idinka idin iibiyo reer Muqdisho. Dadka asalka ah reer Muqdisho ee damiirka iyo dadnimada ku jirta waxay ku odhanayaan, "Belaayo iyo baas baanu soo xambaaranay, Xasan Xabaala Qote ayaanu soo xambaaranay," bay yidhahdana. Maanta maxaa la yidhahdaa, shacabka Muqdishona maalinta ay is yidhahdaan toosa oo kaca ayuu Somaliland ku jeedaya yidhaha, "Arwe halkan ay ka baxeen, aar ku qayliya ah." Waxaanu leenahay iyagana idiin caqli celinay oo dantiinna idin tusnay oo waayihiinna idin tusnay oo duruuftiinna idin tusnay oo 34 sannadood in nin marba Villa Soomaaliya dusha lagaga soo dejiya idiin taliyo, idinka urursado oo idinku taajiro idiin sheegnay. Tiinaa talo u baahan, tiinaa mudaharaad u baahan, tiinaa ka hadal u baahan. Culimada meelaha ay soo taagtaagay ee reer Muqdisho sheegtay ee maalinta la yidhaha Somaliland baa wax u soo kordheenna laga hadal siiyo. Inta kalena dulmiga iyo xasaradda iyo dhibaatada daawanayana waxaan leenahay, adeerayaal, halkana culimo waa joogtaa, Somalilandna culimo waa leedahay. Waana halkii diinta loo soo doonan jiray, waa halkii waayo aragnimada loo soo doonan jiray, waa halkii aqoonta loo soo doonan jiray. Siyaad Barrood Daarood ahaa oo Mareexaan ahaa oo Isaaq ugu necbaabaa ka maarmi waayo odhan jiray, Haddaan dalkan Isaaq hoggaaminaynin oo horkacaynin oo aan qof reer waqooyi, maxaa la yidhaahdaa, in aqoonta inoo haynin, meel la gaari mayno. Haddaba halkan waa halkii aqoontu taallay, waa halkii xigmaddu taallay, waa halkii geesinimadu taallay. Maalmihii yaraa adkaa ee aanu siyaasadda iskaga soo horjeesannay, ee aanu xoogaa isdira cadaadinaynay, ee aanu xoogaa kala dudaynay, intii naga faa'iidaysatay dib ha noogu soo lugoyn. Somaliland waa socotay, waa faraxsannahay. Reer Somaliland waxaan leeyahay, warde waa aragtaan, farxaddeenna lama qiyaasi karo. Horeynuu soconaynaa. Maantana taariikh cusub oo Somaliland aa qormatay. Waa 6dii bishii koowaad sanadka 2026-ka. Waa aragtaan wufuuddii caalamka, wasiirkii arrimaha dibadda ee Israa'iil, waddanka ugu xoogga weyne United Nationka ka mid ah, ayaa maanta inala jooga. Reer Muqdisho waxaan arkaa iyadoo lagu maaweelinayo Wajaaluu ka soo galay, waa la soo ta. Waa aragtaan baan u malaynayaa inuu diyaarad kaga soo degay magaalada Hargeysa, caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, garoonka caalamiga ah Cigaal International Airport. 4tii cisho ee aad dadkayaga istiraan hawada iyo cirka iyo dhulka iyo badda iyo ka xidha, intaasay ku dhammaatay. Idinka yaanaa cirka iyo hawada iyo samada idinka xidhin. Dantiinna garta, tiinna u tashada. Shacabkaa beenta aad u sheegaysaanna, war shacabo dee waa aragtaan kuwa idinku waaweyn ee siyaasiyiinta sheegta ee saxaafadda idinku qaarkood idinku jiraan ayaa waxay lahaayeen Wajaaluu ka soo galay. Soo ma aragtaan? Airportka Hargeysu ka soo degay. Waa aragtaan. Yaan been laydinku maaweelin. Waxa iyo wax ka daran oo beena baa laydiin sheegaa. Wax laga ay ka beddeli karaan Somalilandna ma jirtee. Dantiinna raacda, reer Soomaaliya, insha Allah. Cadowgiinna ma nihin, xumaan idin lama jeclin. Nimankan yidhaahda hebel baa, waxaan arkay in dhacdo oo lahaa, maxaa la yidhahdaa, argagixisu hebel baa hebel. War haddaanu annagu iska erinay oy magaalooyinkayga waxba ka samayn kari waayeen oo idinku hoosta gashateen, oo in dhacdow ka mid baad ahayd oo dadkii soo dhoweysay godanahan iyo waxaad ka sheekaynaysa kuwii watay baad ahayd ee la ahaa argagixisada baad ahayd, maad iska soo eridid? Maad tiraa war naga taga? Ko kastaanu iska soo aadan sunnaha iminkaa ka sheekaynaysaan. Adeer, jeelashaanu ku gurnay, kadibna waanu cadaabnay, kadibna lafihiisu u baxsaday. Hadduu idinku bahalagaleen noqoteen oo kii naga baydadaaba uu idinka idiin soo gelayo aydan hus iska odhanayn, dee hadhowta reer hebel noqon maayo. Idiinmaanaan soo dirin, idiinma annaga markay joogeen halka iyaga joogeen waa arkayseen, waanu cadaabayna, waa xidhayna, waa iska qabanaynay, shacabka iyaguna waa iska qabanayay. Idinku intaa hoosta gashataan oo istiraadaan Somaliland baa wax ku yeeli karaysaan, buu hadhow mas idinku noqdaaye. Dee iska furfuroo xambaarsanaada, xambaarsanaada. Kuwaa siyaasiyiinta ah ee golayaasha idinla fadhiya ee aad tirahdaan halkan inala joogaan rees, maalintuu iscasilaa tirahdaan awalba ree hebel buu ahaa. Maalintuu idinka tago, annaga weligiiba dembiilu noo qoran yahay, weligiiba waxba ku aamini mayno. Kuwa noocaasa idin yimaada, laakiin markay idinla joogaan waa buunbuunisaan. Soo kuwa nala jooga, soo kuwan halka fadhiya, soo kuwan Somaliland matalaya, soo kuwan Isaaqi, soo kuwan reer hebel, soo kuwan reer Boorame, soo kuwan. Maalinta idinka yimaadaanna waa u abtirisaan, waxaad tidhahaan reer hebel ba hebelba muxuu tarayay? Kuwaasoo miidhanon xagga iyaga annagu aanu uba naqaano dembiilayaal baa intaad xambaarataan oo hero ka dhigtaan oo tidhahdaan way nala joogaan oo isku sawirtaan ayaa maalintuu idinka idinku soo kala fireeyana aad tidhahdaan reer hebel buuha. Cadowgiinna idinkaa xambaarta, xumaantiinna idinkaa qarsada, oo waxaa meel la gaari weydeen ee 34 sannadood halka kilomitir ugu meeraalaysanaysaan. Somaliland way socotay, ka samra, wakhtiyaan laydinkaga lumin. Inta siyaasiyiinta ah ee dadkan cashuurtooda iyo shilimaanta ay ka cunayaan, maxaa la yidhahdaa, dee u meel dayanaya, iska hadla hadalkiina. Taana waan ka dhegaysanaya, taana waan kasii daynaynaa. Iska hadla, sababtoo masaariiftiina ku xidhan. Hadday Xasan Gurguurta tahay, hadday wasiiradiisa tahay, hadday maxaa la yidhahdaa Fiqi Qanjabuur tahay, hadday waxaan masaariiftiina ku xidhan inaad dadkan tidhahdaan waa annagaa Somaliland la hadalnay, waa annagaa waxaan samaynay. War iska bariiskiina bislaysta, idinka hadalkiina waxba naga tari maayo. Laakiin shacabkan aad beenta loo sheegayo, dee war waana aragtaanoo dal iyo dad baanu nahay tashadaye. Horta inta aydaan Berbere iyo Hargeyse iyo Saylac iyo Lughaye iyo Laasqore iyo waxaa ka sheekaynin, war afarta xaafadood ee Muqdisho isu gudbi kari la, waxaad tidhahdaan ka taliya kuwa lacagtiina cunaaya. Annaga yaa nalogii soo jeedin.
Hargeysa iyadoo caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland oo dal dariskiina baa ka soo degi kartaan, waa noo iman kartaan, sidaa hore ugu noolaan jirteen baa ku noolaan kartaan. Gurguurtahaasaa markuu Xamar nolol ka waayay noo iman jiro, joogi jiray, maxaa la yidhahdaa, Hargeysa deganaa. Waxaan idin leenahay, Gurguurtow, markay kugu dunto Hargeysa waa halkaad amniga u soo doonan jirtee, is uruuri baanu kuleen adigana. Daawadayaal, saaxiibayaal, mawduuceena gelin dambe Ubaxle Media 24 idinkana imanaya stuudiyaheni magaalada Birmingham, caasimadda labaad waddanka Ingiriiska. Maanta oo Salaasa ah, 6da bisha koowaad sanadka 2026, waxaan la qaybsanaynaa farxadda shacabka reer Somaliland caalamka meelay joogaanba. Markale hawada intaanu ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabad gelyaha.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.